Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo kulanti kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa, tartanka halabuurka. Waxaan gaadhnay, daawadayaal, inagoo ku guda jiran barnaamijkii xiisaha badnaa, tartanka halabuurka ganacsiga, oo ay ku tartamayaan shan tiim oo iyaguna ahaa hal group ka koobnaa. Waxaa shantoodii kooxood ee ku tartamayeen ay kala ahaayeen shan jaamacadood ka kala socda: jaamacadaha Adal oo gobolka Awdala, Togdheer, Burco, New Generation iyo Beder. Dhammaantoodba guul baan u rajaynayaa. Shanta mashruuc ay ku tartamayeen waxay ahaayeen Macmil Same, Maandeeq Fruit and Vegetable, Geedmaal Bee Keeping, Togdheer Commercial Poultry Farm iyo Tayo Eye Care and Optical. Dhammaantiinba waxaan jecelahay group walba hal arday oo ka mid ah halkan agteeda iman doona. Waxaan geli doonaa wareeggii saddexaad. Halkanaan jeclay inaad timaadaan shanta group oo shan qof ay ka kala socdaan. Waxaan jecelahay guddida halkan hortiina fadhida in shantiinuba aad ka dhaadhicisaan in barnaamijka aad wadaan uu yahay barnaamijkii iibsami lahaa caawa, oy tahay inaad codod dhibcihiidii kordhiyaan, dadweynihiina ay qalbigeeda ka taageeraan, inta kale ay warbaahinta ka daawanaysaana runtii ay barnaamijyadiina qaataan, oo qaarkood haddaanay bannaankaba ka soo dalmayn inay maalgelinta ama share idinka iibsadaan ama maalgelin kale ay la sameeyaan. Waxaan jecelahay, waxaan ka bilaabi doonaa mid walba magaciisa iyo kooxda ku tartamay uu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo sheegi doonaa waxyaabaha ku naqday iyo barnaamijyadan kale oo caawa isagu kaga muday inuu guuleysto iyo barnaamijkiisu waxay tahay in caawa lagu qaato. Waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca midigta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay anugu groupka jaamacadda Adal Medical University ka socday, gaar ahaan ku tartamayey Tayo Eye Care and Optical Shop. Horta dhammaantiinba mashaariicda hadda aan dhegeysanaya anigu goobjooga u ahaa waa mashaariic aad ra'yiyo waqti fiican aad soo geliseen, laakiin kayga idinka sii fiican, sababtoo ah waxa uu ka hadlayaa waa baahi caafimaad oo jirta oo la taaban karo, islamarkaana bulshadeena gaar ahaan Somaliland ka jirta. Markaasi dhowr haddaan ka soo qaato, waxaa ka mid ah baahiyaha indhaha. Kow, horta waxay soo marayaan baahiyaha indhuhu halkii ay soo marayeen baahiyaha hooyada iyo dhallaanku 90-meeyadii ama 2000 oo kale, iyadoo la joogo 2022. Waxaan ku sababaynayaa, waxaa dhici jirtay xilliyada 2000 ama bilowgii 90-meeyadii inay dhici jirtay in hooyada ilmaha isu go'aan, sababta ah waxaa la wax C section sameeya bes intaa keliya oo hooyada ilmaha kala badbaadiya. Maanta waxay marayaan caafimaadka indhuhu halkaasoo kale. Waxaa la arkaysaa ruuxu indhabeelay, yacni intervention yaroo keliya u baahnaa oo ah 5 daqiiqo dhakhtar uu arki lahaa inuu indhihiisa u beelaba, idna la idhaahdo hebel 7 sano ayuu maaragtay yahay uu fadhiistay gurigii uu indhala'aa ma soo. Markaa tayada saasaan ku caddaynaya tahay ta ugu muhiimsan. Waxbarashada hadday noqotana iyadaa ugu sii muhiimsan oo ka qayb qaadata kaalmaha hore. Kuwa kale horta dhaliil uma hayo, laakiin waxaan leeyahay kayga idinka wanaagsan idin hogaaminaya. Haddaynaan indhahaynna idinku mid qura caawa mashruuc halkaa la iman lahaa ma jireen.
Aad baad u mahadsan tahay. Ardayga ku xiga ayaan jecelays inaan u dhiibo isu magaciisa iyo barshuuxa ku tartamay la wadaago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Mashaariicda aad soo gudbiseenna, aad soo jeediseenna, waxay ahayd mashaariic aad iyo aad u munaafacad badan. Aniga magacaygu sidii horeba uu sheegay waa Axmed Aadan Axmed. Mashruucan ku tartamayna waxaa mashruuca beeraha. Mashruuca beeraha sababta muxuu ahaayey aan u leeyahay waa mashruuc muxuu ahaye ka wanaagsan mashaariicdan kale ama company aan uga wanaagsanahay waxa weeyaan, kow, horta waxaa jirta adduunka muxuu ahaye dhaqaalaha dunidu isbedbedel buu sameynayaa. Waxaa jira iminka dagaallo dunidii ka dhacay, waxyaabo badan oo isbedelayaa jira. Waddan waliba wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka dalkiisa. Midda labaad, khudraddan Etoobiya nooga imanaysaa waxay naga saaraysaa muxuu ahaye dhaqaalo badan bay waddankii ka saaraysaa. Si caqabadaha looga hortago waxaan muxuu ahaye aan soo muxuu ahaye ku fikirnay inaanu sameyno mashruucan beerta oo muxuu ahaye qiimihii muxuu ahaye mashaariicda kale beeraha kale waddanka ka jira ay ku bixinayeen qiimo ka jaban aan ku bixino, maadaamaanu haysano biyihii free oo muxuu ahaye available sanadka oo dhan aan go'ayn. Muxuu ahaye qiimihii aanu siinaynay uu noqdo qiimo ka jaban qiimihii hore, iyo dhulka oo noqonaya muxuu ahaye dhul qaybtaan hayno qayb kalena aanu ku kordhin karno, tusaalehaan inaanu karaysano meel oo ay noo saamaxayso profitka uu soo saarayo, muxuu ahaye, mashruucan wadnaa ay noo saamaxayso. Marka waxaan aaminsanahay in muxuu ahaye mashruucaygani uu ka fiican yahay ama uu xagga marka bulshada la eego uu uga dan badan yahay, muxuu ahaye, mashaariicda kale.
Ma jira waxaad ku naqdiyeysaa?
Maya, wax muxuu ahaye uma hayo dhaliila, laakiin waxaan leeyahay keena guulaystaaba waa kii kale. Laakiin mashruucaygani waxaan wuxuu ka jawaabayaa baahida jirta ee xagga, muxuu ahaye, sixir bararka ka jira waddanka ayuu ka jawaabaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Arday kale bidixda iga xiga ayaan jeclay inaan u dhiibo su-aashaas si lamida uga jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mashruucaygu wuxuu ahaa Geedmaal Beekeeping Farming. Waxaan leeyahay saaxiibaday wax dhaliila uma hayo, mashaariicdoodu iyo fikradooduna wanaagsan yihiin, laakiin waxaan kaga duwanahay inaan leeyahay hartaa skill iyo xirfad aan wixii tijaabiyo qabtay oo dee aan garanayo. Keliya sida guddidu ay iga toosisay inaan u baahanahay cid businesskii iisi yara toostoosisa. Dhinaca kalena inaan suuq jiro fiicanna u leeyahay businesskaygii oo aan iibgeyn karo markiiba oo dhaqaalo fiican uu halkaa iga soo bixi karo.
Adiga magacaaga adoo sheegaya, barnaamijkaad ku tartamayso, maxaad rajeynaysaa in barnaamijkaaga caawana ku qaadano?
Magacaygu Khaalid Ismaaciil. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kasoo qayb galo. Anigu barnaamijkaygu wuxuu ahaa, programkaygu macmiilsam ahaa oo caanuhu ahaa. Barnaamijkaygu waxaan aqiinsanahay oo ogahay inuu yahay barnaamijka ugu qiimaha badan marka la eego barnaamijyada kale loo eego, hadday noqoto suuqiisa jooga maalin walba. Barnaamijkaygu sidaan hore usoo sheegnay wuxuu aad xoogga u saarayay nadiifinta caanaha. Nadiifinta caanuhuna inaad ogsantihiin moojiye, gobolada Somaliland ee ugu badan oo dhan maanta waa arrin ka taagan, waa dhaliil ka taagan, waa dhaliil ka taagan. Baahida ugu weyn loo qabaa tahay in caano nadiifa la helo oo laboratory lasoo mariyey, nadiif lasoo mariyey in la habo, aad iyo aad bay ugu qiimo badan tahay. Barnaamijyada kale waxaan filaa inuu yahay barnaamijkii ugu profitable ahaa inuu noqon karo oo lagu bilowbi karo cost aad u yar lagu bilowbi karo, lagana gaari karo cost aad u sarreeya, iyo in dee sidoo kale ku dayasho nagu noqoto gobollo badan oo kale oo xagga caanaha nadiifintooda iyo kor u qaadidooda, maadaama resourceka ugu weyn ee Somaliland ay haysto uu yahay inuu noqon karo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ardayga u dambeeya ee dhinaca bidixda xiga ayaan jecelahay barnaamijkiisa aad u difaacayay inaan idhaaho, maxaa barnaamijkaaga kaga fiicay barnaamijyada kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkayga wuxuu kaga fiicay barnaamijyada kale, horta marka hore waxaa lagu tartamaya waa ganacsi, qof ganacsadaana faa'iidu doonaa. Marka anagu barnaamijkayga waxa weeye maamooyinkaa lagu khasbay in digaaggii ay hayeen cidi ka iibsan weydo, inay annagu suuqaan noqonno ay kula soo dhiiradaan. Taas horta waanu kaga mudannaho, waxaanu dhiirigelinaynaa dadkii citizenka ahaa ee muwaadiniintaha dalka u dhashay. Ninka odaga u horreeyey baan barnaamijka haddii dee dhinaca naqdinta laga hadlo, ninka odaga wixii annaga hadda ugu mudan in barnaamijka naloo doorto maadaamaanu wadno indhaha. Horta ninka ganacsada dee ma naxo marka hore. Markaa waxaan aaminsanahay nin indhihii ka ganacsanaya dee inaanu dadka naxariisi karo. Muraayad baad 25 siinaysaa, ma indhihii baad bilaash uga qalata?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin waad i bogaadinaya, waad hambalyeynayaa. Waxaan gelaynaa qaybtii u dambeysay. Qaybtii u dambeysay ayaan gelaynaa. Xubnaha guddigaa dib isugu noqon doona, waxay arkayaan qaabkaad isku naqdideen iyo qof waliba waxay qaabkiisa u iibgeeyey. Waa qiimeyntii saddexaad bay xubnaha guddigu geli doonaan.
Horta dhammaantiin shanta mashruuc ee halkan caawa dhallinyaradu soo bandhigeenba waan hambalyaynaynaa, waanan u baarigaynaa. Waxaan leenahay runtii guddi ahaan qof baa ku guulaysan doona caawa halkan oo u gudbi doona tartanka labaad oo final maaha ee isaguna tartan kale sii geli doona. Intiina caawa halkan aan ku guulaysanna maydaan guuldarraysane, waxaa barateen qaabka loo tartamo, sida la isu difaaco, su'aalihii idinku adkaaday ee ka jawaabi kari weydeen. Soo madalaha iyo meelaha had iyo goor fursadahan oo kala bixiyaa maaha halkan oo keliya, marar fara badan baad jaanis u heli kartaa. Marka waxay ka dhigan tahay inaad isa soo bandhigi karto, xataa qof qoyska ah oo investor ah oo aad doonayso inuu ku maalgeliyo haddaad rabta inaad ka dhaadhiciso, waxaad jaanis u heshay inaad maarata si fiican u fahamtaan. Marka waxaan leenahay runtii dhammaantiinba hambalyo. Ta labaad, tala guud oo ah dhallinyaradu maadaama jaamacadda dhiganaysaan inaad si wanaagsan u daraasaysaan business planka iyo business modelka ama qaabka hanaanka ganacsiga iyo hababkiisa Iyo wuxuu ku habboon yahay qorshaha ganacsiga sida loo sameeyo aad bay runtii daruuri u tahay. Waxaana runtii aad u fiican qoladiina gudubta iyo kuwa kale hadhowta tartami doonaaba, marka aad intaydaan madasha imanin inaad runtii aad u soo xisaabtantaan, calculationskiisa isu soo geysaan, competitorskiina iyo dadka idinla tartamaya si fiican aad maaragtay uga soo jawaabtaan. Aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan. Haddii caawa ku guulaysataan, haddaad ka dambe ku guulaysataan iyo haddaad intaba ku guuldarraysataanba, inaad barnaamijyada aad wadaan ganacsi ka dhigataan, fikirkiinaasi inaanu dhimanin ee aad ka dhigtaan wax nool oo jira oo aad sii qortaan. Aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarada jaamiciyiinta ah ee halkan kusoo bandhigay proposalska ama mawduucyada ganacsi. Runtii caawa dee wax kastoo la cunayay waa lasoo bandhigay: caanihii, beedkii, malabkii, khudaartii. Ninkaa odaygaa unbaa xagga indhaha oo u baydhay. Runtiina waxaa xusid mudan, fursaddani waa fursad qaaliya. Waktiyada iyadii annaga may jirin in laydhaa ganacsiga ku tartama oo wax nala weydiiyo oo nala challenge gareeyo oo sanoo kale intoo nala soo hor fadhiisto waxna nalagu kordhiyo, wax ayagana nalala eega may dhici jirin. Marka waxaan u mahadnaqayaa horta Professor Mubarak Ar oo de fikirka lahaa, bangiga Premier Bank oo runtiisna joogteeyey arrintan, waayo joogteyntu way nagu yar tahay. Runtii markaan eego barnaamijyadani waa qaar dhammaantood la hirgelin karo, laakiin waxay u baahan yihiin, sidaa uu saaxiibkay Cabdiraxmaan sheegay, in aada looga fakero, dhinacyo badan laga eego, ganacsiyo badan oo de idinku waa ku tartamaysaane aa aragteen inta la bilaabay guul daraystay ama socon waayey ama madaxa dhulka ku dhuftayna, waxay u badan yihiin ganacsiyo aan aada loo axadhin oo aan la daraasaynin oo dhan xisaabeed laga eegin oo dhan faa'iide laga eegin oo dhan suuq laga eegin oo aan aad iyo aad iyo aad loo baadhin. Marka waxaan ku talinayaa, fikirku wuu fiican yihi, laakiin boriga iyo obacda iyo waxa ka dhalan kara inaa aada u eegtaan. Khaasatan waxyaabaha aan hoosta ka xariiqaya waxaa ka mid ah qaab xisaabeedka, waayo waxa weeyaan waxa loo socda ganacsi haddaad maqasho waa inaad samayso faa'iido. Ganacsigu inuu wax kale maaha, ganacsi macnihiisu waa inaad faa'iido samayso. Marka faa'iide maadaama aad doonayso inaad samayso, xisaab ka maarmi maysid. Waa inaad shilin iyo shilin habka uu u imanayo, waxa aad iibinayso, waxa aad isticmaalayso, faa'iidada aad samaynayso, waxa waa inaad aada u eegto. Way badan yihiin kolley waxyaabaha la eegaya, laakiin caawa taasaan underline garaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka kale halkan ama fadhiya ama daawanayabana, waxaan jecelahay iyaga laftarkoodu dhalinyarada fikradahoodii dee soo bandhigay inaanay fikirka ka xadine, ay la maalgeliyaan oo ay professorkana la xidhiidhaan. Qolooyinka aan ku soo bixin fursaddan inay la xidhiidhaan jaamacadihii iyo dadkii, waayo waxaa laga yaabaa qof ganacsadaa ama kaloo isaga laftarkiisu lacag haya oo aan fikirkii haynini inuu dee dhalinyartan la soo xidhiidho. Marka taasaan ayaan ku talinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarta sida quruxda badan ee dhiiranaanta leh u soo bandhigay fikradaha ganacsiga. Waxaan idin odhan lahaa, ha yaraysanina waxaad caawa goobta ku soo bandhigteen. Waa jaanis runtii aad iyo aad u wanaagsan in bandhigiina afkaartiinaasi keliya aanan laga daawanayn howlkan aanu joogno, laakiin daafaha dunida laga daawanayo. Dhiirigelinta ama qodobka uu Cabdi Yuusuf Aarado ku soo xidhay oo tusaale dhacayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Tartankan ka garab dhawaa baanu ku qabanay Boorame. Gabadh ka qayb gashay oo xirfadda dawaarka baratay ayaa waxaa la soo xiriiray intuu idaacadda aanu gelnay, media aanu gelnay, TV-ga, nin leh meel dawaarle oo professional oo standard sare ah oo Nairobi basekiisu yahay oo Soomaalida xaggaa degana. Wuxuu ka helay qaabkay soo bandhigtay iyo fikirkeedii iyo dadaalkeedii inuu la shaqeeyana uu go'aansaday. Direct contact bay sidii ku sameeyeen, kobcinna way u noqotay gabadhii. Marka hadalka hadda uu Cabdi sheegay ayaan rabaa inaan sii dhiirigeliyo oo aan kolley dee bangigu resourceku wuu xadidan yahay, hal qof keliya maanta la rabaa in wax lala qabto, dadka kalena bulshada ay u furan tahay. Aad baan hadalka runtii arrinkaas u sii adkeyn lahaa.
Idinna waxaan odhan lahaa fikirka haddii aad ka koobaad ee la dhiirigelinta heeraad noqotay iyo haddii kaleba, tallaabada xigtaay waxa weeye inaad toos u tijaabiso fikirkaagaasi, cid ka shaqaynaysa inaad ka garab dhawaato ood aragto practically. Haddii hadda fikir ahaan iyo theory ahaan hay u badnayd, aad waaqiciina haddee la jaan qaaddo oo tijaabiso ood aragto, adigoo isku daydaya ama cid ka shaqaysaba ka garab dhawaataya. Khibraddu waa muhiim. 6,000 ama 10,000 ee hadda ka fikirayso waxaa suurtagal inay ka muhiimsan tahay gebigeedaba khibrad aad soo hesho oo cid waxaan muddo ka soo shaqaynaysay aad si fiican aad runtii u aragto ood ula jaan qaadood uga garab dhawaato. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, xaggaa ka sii wada, iskuna haneeya insha Allah ciddii wareegan koobaad ee ku soo baxda. Idinna wareegyo kale inaad kusoo bixi doontaan baan rajeynaa goobo kale. Waad mahadsantihiin.
Professor Mubarak Ibrahim Aar.
Runtii waan u hambalyaynaya ugu horeyn oo waan u mahadnaqaya guddida qiimaha badan ee maanta qiimeynaysay mashaariicda kala duwan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhalinyartan qiimaha badan ee kasoo qaybgalay barnaamijkan. Dhammaantood way guuleysteen. Dadka daawanaya iyo runtii dadka barnaamijkan runtii sida tooska ugu xidhan, waxaan u sheegayaa dhalinyarta dhammaantood inay guuleysteen, kana qayb qaashaan guushooda, ka qayb qaataan. Waxaana kaga qayb qaadan karaan inay runtii ay muxuu ahaa mashaariicda ku caawiyaan oo kala qayb qaataan. Waanad salaamantihiin dhammaantiin. Iminkana waxaanu gelaynaa natiijadii ku dhawaaqistii, natiijadii ugu dambeysay.
Miyay jireen xubnaha guddiga horta jeclayna weydiiyo wax iska bedelay go'aanadii hore halkan ay ku bixiyeen iyo wax saddexaad ay ku dareen?
Go-aankii labaad bay.
Go-aankii labaad buu ku hagtay sheekadu. Waa tahay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadweynaha madasha ku sugan oo iyagu si dhow la socday iyo inta warbaahinta kala socotaba, projectorka halkan ku yaalo, xubnaha khubrada halkan inoogu fadhiyeen, waxaa ku taallay sugeyntii groupsku qaabka u kala heleen. Waxaan ku bilaabi doonaa jaamacadda Burco University oo mashruuca Geed Maal Beekeeping Farm ku tartamaysay. Cabdi Yuusuf ayaa markiskii u horreeyey waxuu siiyey jaamacaddaasi 40%. Markii labaad Cabdi waxa uu bixiyey 40%, waxba kalama bedelin, waxna kuma darin. Cabdiraxmaan Cali Xirsi markii hore wuxuu bixiyey 50, markii dambena 5 buu ku daray, 55 buu tegey. Ismaaciil Aadan Meecaad markii hore 50 buu bixiyey, markii dambena 50kii buu ku daayey. Isugeyntii hore ee ay heleen 140, markii dambe waxaa ku biiray 5 uu ku kordhiyey Cabdiraxmaan Cali Xirsi, waxaana helay 145%. Waxaan jeclay jaamacadda ku xigtay inaanu gudubno. Waa tahay jaamacadda Adal University oo ku tartamaysay Tayo Eye Care and Optical. Waxaa Cabdi Yuusuf qaybtii horeysay qiimeyntii bandhiga bixiyey 55 dhibcood. Waxuu markii dambe ku daray 5, waxaanuu siiyey 55. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxuu bixiyey markii hore 55, markii dambena 10 buu ku daray, 65 bay noqotay. Halka Ismaaciil Meecaadoo markii hore 65 bixiyey, 65kiisii uu ku daystay. Totalkoodii hore oo ahaa 170, waxau markii labaad noqday 185. Waxaan u gudbi doonaa jaamacadda ku xigta oo iyaduna ahayd jaamacadda New Generation oo ku tartamaysay Maandeeq Fruit and Vegetable. Cabdi Yuusuf wuxuu siiyey qiimeyntii ama bandhiggii u horreeyey 50, halka bandhiggii labaad ama markii ay isdifaaceen 50kii aan waxbana ku darin, waxna aanu ka kordhin. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxuu bixiyey 40, markii dambe 5 buu dib ula noqday, waxa uu qiimeyntii labaad ku bixiyey 35. Ismaaciil Aadan Meecaad oo markii hore 40 bixiyey, 40kiisii uu ku daystay. Totalkoodii hore waxaa 130, waxaa halkaa ka go'ay 5 uu dib ula noqday Cabdiraxmaan Cali Xirsi, waxaana noqotay 125. Waxaan u gudbi doonaa jaamacadda Togdheer University oo ku tartamaysay Togdheer Commercial Poultry Farm. Cabdi Yuusuf waxuu bixiyey qiimeyntii koowaad 55, halka qiimeyntii labaadna uu 50 bixiyey oo 5 uu dib ula noqday. Cabdiraxmaan Cali Xirsi 45 buu markii hore bixiyey, 45kii buu ku daystay. Ismaaciil Aadan Meecaad oo markii hore 50 bixiyeyna 5 buu dib ula noqday, 45 buu bixiyey. Totalkoodii hore natiijadu ahayd 150, waxa uu dib ugu noqday 140, halkaa 10 baa kaga soo go'ay. Waxaan jeclay inoo gudbo jaamacadda ku xigta, waa Beder International University. Waxay ku tartamaysay Macmiil Same Dairy Business. Macmiil Same, Cabdi Yuusuf qaybtii horese bandhiga waxau siiyey 55, markii dambe se su-aalaha weydiiyey waxaa u soo baxday inuu 5 dib ugula noqdo. Cabdiraxmaan Cali Xirsi 45 bixiyey, isagu 45kiisunbuu ku daystay, halka Ismaaciil Meecaad oo 50% bixiyeyna uu 5 dib ula noqday, waxaana ku noqotay 45. Natiijadii hore ee 150ka ahayd oo bilowgii ahayd, markii su-aalaha la weydiiyey kadib waxay dib ugu noqotay 140, halkaa 10 bay ku waayeen. Waxaan u gudbi doonaa waa shaxdii oo dhammaystiran. Waxaa halkan aan ka bilaabi doonaa, xagga hoosenu kaga tegi doonaa, waa Macmiil Same Dairy Business, waxuu helay 140, waa total guudkii baan ka hadlaynaa, halka Maandeeq Fruit and Vegetable ay heleen 125. Togdheer Commercial Poultry waxaa helay 140, Halka Geedmaal Keeping Farm uu ka helay 145. Taya Care and Optical ayaa ugu badan oo caawa heshay 185. Waxaan jeclahay sacabka u tuntaan, waa guulaystaha habeenkan caawa. Aad baan u hambalyaynaya guulaystaha habeenkan caawa ee Taya Optical oo ka socday jaamacadda Adal. Waxaan jecelahay saaxiibadii oo garabkayga taagan oo ahaa habeenkan caawa shantii tiim ee wada tartamayey in afartooda aan mid walba dareenkiisa siiyo, kadibna guulaystaha aan u dambeysino. Waxaan ka bilaabaya ardayga ka socday jaamacadda Burco.
Kolleyba dee markaa stage timaada guul iyo guuldarro baa lagu talagalaa. Markaa saaxiibka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inuu barnaamijka ka midho dhaliyo, uu wax faa'iidana dadku soo celiyo. Aad baan ugu hambalyeynaa.
Bismillah. Sidaa uu sheegay walaalkay, dee guulyo guuldarro oo loo yimi, haddaan guuldarraysanay maaha macnaheedu inaan jabnay. Insha Allah kuwa dambe dee anaku businesskaygu beleyn buu lahaa markii horeba, meel buu socday, caanoolaan haynay, markaa caanoolihii baan ku socodinaa. Walaalkayga badiyanana dee waan u hambalyadana, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu baarigayaa oo ugu hambalyeynaya walaalkay. Mashruucaagu ha guulaystaan leeyahay. Annaguna maanaan guuldaraysaana, insha Allah waanu guulaysanay, mashruuca iyaguna uu hana qaadaya insha Allah.
De horta waxaa la yidhi kubadda waa bar cad iyo bar madowo. Inaad guulaysatid iyo inaad guuldaraysato labadaba waad kusoo talagelaysaa. Sidaa awgeed aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan cidda barnaamijkan qabanqaabisay. Waxaanan u hambalyeynayaa saaxiibkayo oo muxuu ahaayey barnaamijka isagoo caawa ku guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Guuleystaha habeenkan caawa oo Taya Optical ku tartamayey, I Optical, ayaa waxaan siinayaa fursaddiisa, bal dareenkiisa.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka koobaad. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyaha Professor Mubarak R iyo dhammaan guddida sharafta leh ee u xil saaran inay soo kala xulaan, inay markaasi qiimeyntoodii iyo waxooga ay dhammaysteen. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Marka kale saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jaamacaddayda oo iyadna ii garatay inaan anu ku matalo doorkan. Marka u dambaystana guud ahaan waxaan bogaadinayaa Premier Bank iyo dhammaan mas-uuliyiintiisa iyo dhammaan say usoo qabanqaabiyeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeynna, sidaa hore loo sheegay, kolley hadalka guddida iyo iyaguba ay soo dhameeyeen, mashaariicda halkan timaada wax guuldaraysanaya ma yeelanayaan. Ilowba qof kasta wuxuu ku tala jiraa ama halkan wuxuu u yimid ha ka helo ama ha ka waayo inuu ka madhadhaliyo waxa uu hoosta ka xariiqay oo aan ahayn wax maanta ku dhashay ee wax muddaba soo jiitamaya ahaa, inuu maalin ka madhadhaliyo insha Allah. Kolley tartankuna waa socdaa, finalkana insha Allah waxaan rajaynaya inaan ku guuleysan doono haddii la hadha.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba xubnaha tartamaya oo dhammaantoodba guulaystay. Runtii waxaan filaya intii halkan aad joogtay inaad ka faa'iidaysteen fikrad iyo fikra iyo macluumaad fara badan oo ku kordhiyeen ganacsada khubrada ee barnaamijka qiimeynaysay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaan ugu mahadnaqaya ardayda qiimaha badan leh iyo martisharafta ee barnaamijka qaybta ka ahaa ee sida dhow noola socday habeenkan caawa waqtigoodii qaaligahaa nala fadhiyey, sidii anshaxa iyo asluubta lahayd barnaamijka u daawanayeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya inta barnaamijka warbaahinta kala duwan kala socota. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo si joogtaa u qabta barnaamijkan, halabuurka barnaamijka Professor Mubaarak Ibrahim R, Cabdi Yuusuf R oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland, Ismaaciil Macaad oo ganacsatada, iyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo dhammaantoodba isku howlay in sanadkii labaad si joogtaa barnaamijka. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa howlanadii kala duwanaa ee dhinaca warbaahinta u diyaariyey muuqaalada quruxda badan ee barnaamijka halabuurka ganacsiga oo maraya barnaamijkii shanaad ee baanku maalgeliyey, balse dhinaca ganacsiga marka laga hadlayaan filaya inuu yahay barnaamijkii saddexaad, iyadoo laba barnaamij oo kale oo qiimo badanna ay u dhexeeyeen oo ahaa barnaamijkii adeega bulshada iyo barnaamijkii kale ee isaguna ka hadlayey teknolojiyadda casriga oo ay qabatay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Casriga ee Somaliland. Dhammaantiinba waxaan si gaar u bogaadinaya xubnaha khubarada halkan wakhtiga iyo timeka inoo ilaalinayay, sidoo kale markiska inoo qorayay. Dhammaantiin waxaan idinku bogaadinayaa barnaamijka xiisaha badan ee Premier Bank ee halabuurka ganacsiga sidaad uga qayb qaateen barnaamijkan. Barnaamij lamida korinta kulma, dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa guuleysta, soo dhowaada, Ramadaan kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leehay lacagtaan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.